الحمد لله، الحمد لله الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الذي له ملك السماوات والأرض وخلق كل شيء فقدره تقديرا. خلق الإنسان من نطفة أمشاج فابتلاه وجعله سميعا بصيرا. ثم هداه السبيل إما شاكرا وإما كفورا. فمن شكر كان جزاؤه جنة وحريرا ونعيما وملكا كبيرا. ومن كفر لم يجد له من دون الله وليا ولا نصيرا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده المرسل بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه مساء وبكورا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، اتقوا الله تعالى، واعلموا أن الخوف من حبوط العمل وسوء الحساب يوم القيامة واحد من أعظم أعمال القلوب، ومما يتقرب به إلى علام الغيوب التي أقضت مضاجع الصالحين وأرقت منام الأولياء المتقين وسالت لأجلها دموع العابدين الذين وصفهم الله عز وجل قلوبهم بالوجل وزكاهم بالمسارعة إلى خير العمل، وذلك في قوله: والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون. أولئك يسارعون في الخيرات وهم لها سابقون. أقول ما سمعتم وأستغفر الله. الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها المؤمنون عباد الله، Qofka muslimka ah waxaa raasamaal u ah camalka uu qabanayo, waana rasiidkiisa xaqiiqiga ah ee u yaalla nolosha dhabta ah ee lagu noolaan doono marka lala xisaabtamayo. Sida awgeed baa Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay Inay iman doonto oo xaqiiqo ay tahay oo hubaal ay tahay maalin qofku wax kasta oo uu qabtay hortiisa uu ku arki doono. Yowma tajidu kullu nafsin maa camilat min khayrin muxdara wamaa camilat min suu'in tawaddu low anna baynaha wa baynahu amadan baciida. Waxaa Allahu leeyahay subxaanah, maalin ay heli doonto ama waxaad xustaa oo aada xasuusataa oo aada markaa niyadda ku haysaa maalinta naf waliba wixii ay shaqaysay horteeda ay ka heli doonto, wixii ay qabsatay ee wanaag ahaa oo horteeda ku xaadir ah. Wamaa camilat min suu, iyo wixii xumaan ahee ay qabatay, waxaanay jeclaysan doontaa xumaantii ay soo shaqaysay in markaa waxa weeyaan masaafo fog ama waqti dheeri uu u dhaxayn lahaa. Maalintaasi waa maalin markaa hubaal ah oo qof kastoo muslim ama mu'min ahi uu rumaysan yahay, haddana inta u shaqaysatee niyadda ku haysaa ay yar tahay. Nebigu calayhi asalaatu wasalaam wuxuu inoo sheegayaa inay iman doonto maalin dhan kasta oo aada eegto camalkaagii aada ku arki doonto. Waxa uu leeyahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam xadiidka saxiixeynka: maa minkum min axadin ilaa sayukallimuhu allahu yowma alqiyaama. Mid idinkama mid aha, haddii uu jirana rabbigii baa la hadli doono maalinta qiyaame iyadoo cidi aanay u dhaxayn. Fayanduru aymana minhu falaa yaraa ilaa maa qadam. Qofkaa Ilaahay hortaagani markuu Ilaahay hortaagan yahay wuxuu eegi doonaa bidixdiisa, bal cid u miciinto oo Ilaahay kala hadasho oo u shafaaco qaada oo u erge u noqoto. Falaa yaraa ilaa maa qadam, xaggiisa midig camalkiisii unbuu ku arkaya. Wayanduru ash'ama minhu falaa yaraa ilaa maa qadam, haddana xagga bidix buu daymoon doonaa, camalkiisii unbuu ku arkaya. Wayanduru bayna yadayhi falaa yaraa ila annaara tilqaa'a wajhi, xagga horuu eegi doonaa, ma arki doono mooyaane naartii oo wejigiisa ku beegan. Fattaquu nnaara walow bishiqi tamra walow bikalimatin tayiba. Maalintaasi waa maalin xaqiiqa ah. Maadaama ay sidaa tahay, qofka muslimka ah camalka uu qabanayo ee Ilaahay uu ugu dhowaanayaa waa waxa raasamaalka noloshiisa u ah. Raasamaalku nolosha adduunye ma ah. Nolosha adduunye raasamaal ma yeelato, waayo hadday xunta iyo hadday wanaagsantahayba way ku dhaafaysaa ama adigaa ka tegaya. Sidaa marka ay tahay, waxaa habboon qofka muslimka ahi camalka uu qabanayo ee wanaagsan, walow haba yaraade, inuu ka ilaaliyo waxa burinaya ee meesha ka saaraya. Camalka saalixa ah ee addoonku uu la imanayo, ama ha bata ama ha yaraado, waa inuu ka ilaaliyo wixii burinaya ee meesha ka saaraya. Waa inuu qofku ku dadaalo shayga uu Ilaahay ku caabudayaa inuu noqdo shay markaa khaalis ah oo markuu Ilaahay hor tago dhankiisa midig iyo dhankiisa bidixba uu ka helayo. Acmaasha markaa la qabanayo waxa u dhibta badan ee qofka muslimka ah saameynaya ee maalinta qiyaamana dhibaato aanu filanayn ku noqon kara waxaa ka mid ah inuu qofku camal fiican oo saalixa sameeyo, haddana markaa wax burinayo dib u masaxaya uu ka daba sameeyo. Inuu camal wanaagsan la yimaado, haddana uu keeno camalkaa saalixa wixii uu meesha kaga saari lahaa. Waa musiibo weyn oo dadka muslimiinta ah ay halis tahay markaa inay ku waayaan cibaadaadka ay samaynayaan. Laga hadli maayo dunuubta Iyo macaasida iyo khaladaadka iyo gefka qofku uu gelayaa waa baab kale oo kasii cabsi badan. Laakiin inta yaree camalka ee saalixa ah ee aynu samayno, ee salaad leh, ee sadaqa leh, ee kooban, intaa yari hadday inoo badbaadi weydo, waxayna sugaysa intii badnayd ee xumayd, walciyaadu billaah. Haddii aad doonto intaada xun inaad koobto, way kugu adagtay, ma koobi kartid. Dembiyada aad gasho ma xisaabin karaysid, laakiin wanaaggaad samaysaa wax xisaabsan yahi waa wax yar weeye. Marka intaa yar haddaynaan ilaalin, inta badan ee dhibta badan ayuunbaa horteenna taallo aynu u tegayna. Qofku markaa inuu ilaashado acmaasha saalixa ah ee kooban ee uu samaynayo, si aanay u noqonin ta Ilaahay jalla wacalaa uu ku sheegay inay tahay kasaraabin biqiicatin yaxsabuhu adam'aanu maa xataa idaa jaa'ahu lam yajidhu shay-a. Sidii dhalanteed uu qofku biyo moodayo, dabeetana isagoo haraadan uu ku cararay, markii uu daalay ee uu xiiqay meeshii uu tegayna waxba uu ka waayey. Waa camal qofkii markaa muslimka ahaa uu samaynayo, laakiin haddana wuxuu dhaaminayaa fuuste gunla, wuxuu wax ku gurayaa kiish daloola, sallad markaa shaandhaa buu doonayaa inuu biyo ku shubto. Wuu dadaalayaa, wuu dadaalayaa, laakiin haddana waxba ka siya. Bacdi markaa ka mida saalixiinta ayaa si arrintaa ay u soo dhoweeyaan waxay ku shabaheen markaa ama tamthiil ama shabahaad waxay uga dhigeen saddex qof oo shaqaale ah oo u shaqaynaya qof markaa waxa weeyaan mulki iyo maamul haya. Saddexdii qof ayaa waxaa loo kala diray, bay yidhaahdeen, waxaa loo dhiibay weel, waxaana loo diray meel bustaan ah oo beer ah. Waxaa lagu yidhi ninka boqorka ah ee aa u shaqaynaysaan, nin walowba khudradda beerta ku taalla u soo buuxi. Markii ay tegeen, midkood waxa uu is yidhi boqorku kolleyba cuni maayo waxaana aada wadee, shaqada hore isaga dhammee. Dabeetana cawskii iyo caleentii dhulka daadsanayd buu ka buuxiyey salladii, dabeetana wuxuu geeyey halkii lagaga dhigay. Midkoodna wuxuu is yidhi boqorku kolle cuni maayo waxaan aad keentee, midhaha markaa waxba ta bislaatay iyo ta quruntay ha u kala eegina, ka buuxi. Midho xumaaday, kuwo adagoo aan bislaan, wixiibu ku guray. Midkoodna waxa uu is yidhi boqorku shaqada uu kuu dirtay si fiican uga soo bax. Dabeetana wuxuu u xulay midhaha kuwii u fiicnaa ee muddada joogayay ee waqtigoodu aanu dhoweyn, dabeetana halkiibuu ka buuxiyey. Markii ay tegeen ee alaabtii ay dhigeen baa loo yeedhay. Waxaa la yidhi saddexdoodaba ha la xidho, 3 bilood bay xidhnaanayaan. Mid walbana waxaa cunto u ah salladii uu soo guray, wax kale oo loo geynayaa ma jirto. Waxa uu yidhi markaa mid ka mida muddo markuu joogay dee xashiishkii iyo cawskii uu cunay wuu dhintay. Mid kalena midhihii xumaaday buu xoogaa kusii joogjoogo, isaga oo naf ku noolayn baa lasoo qaaday. Midna isagoo barwaaqaystay oo wixii fiicnaaye uu soo guray cunay ayaa loo tegay. Wahaakadaa qof kasta oo muslim ah intaasaa sugaysa. Xabsi dheer oo qabri ah baa ku sugaya. Qabrigaa cidi wax kuugu keeni mayso, waxaad ku noolaataa ma yaallaan. Camalkaad hadda qabanayso ayaa qabrigaaga kugu sugaya. Haddaad xashiish ka buuxisana aday kuu taalla, haddaad waxaad ku noolaato fiican ka buuxisana adigaa awoodi kara. Cid wax kuugu keenaysa dheeraada oo siyaado ahi ma jirto. Waa mithaal iyo tusaale soo dhoweynaya ujeeddada markaa loo jeedo, oo ah maadaama nolosha kaa dambaysa aada aaminsan tahay, qabriga nolosha kugu sugaysana aada og tahay ee dheer, imisaa markaa hore loo aasay oo weli qubuurta ku jira kumanaan sano.
Imisaa boqolaal sano ku jira dadkii aad ka soo jeeday, kuwo ka mida waxaa laga yaabaa 100 sano, 200 oo sano iyo 300 oo sano inay ciidda hoosteeda ku jiraan. Hamoodin nolol ciyaar ciyaar ah, waa tii dhabta ahayd ee xaqiiqada ahayd. Halkaa qabrigana waxaa kuu yaalla waxaad adigu geysatay ee aada dhigatay baa kuu yaalla. Haddii maanta camalka saalixa aada ilaalin weydo, berri ka maalin waxaad u tegi doontaa qabrigaagii oo xashiish aad ka buuxisay. Xashiishkaasaa markaa lagu cadaabi doonaa, walciyaadu billah. Haddii aada wanaagsanaatana, camalkaagii saalixa ahaa ayaa markaa qabriga kugu sugaya, kaasaanaad ku nicmaysan doontaa, aada ku barwaaqaysan doontaa. Haddaanad qabrigaba aaminsanayn oo markaa waxa weeyaan uu jiro amaba ay jiraan dad adduunyada ku nool oo aan nolosha dambe aaminsanayn oo aan rumaysnayn, iyagu markaa waxa weeyaan kuwa lala hadlaya ma aha, laakiin waa qofka mu'minka ah ee Ilaahay iyo maalinta dambe rumaysan. Haddaba acmaasha saalixa ah ee aynu qabanayno waxaa jira waxyaabo buriye oo meesha ka saara. Adoo dadaalay oo dadaalay oo dadaalay ayaa haddana waxaa meesha ay ka baxayaan oo ay noqonayaan habaa'an manhuura, wax markaa aan jirin ay noqon karaan. Waxaa kow ka ah al-ishraaku billaah, qofku inuu Ilaahay shirki u sameeyo. Shirkiga anwaacdiisu way fara badan tahay. Waxaa ka mida ku markaa quraanjada madow ka qarsooni badan oo qofka usoo gabada oo isagoon islahaynba shirki baad samaysay uu ku dhacay. Waxaa baabkiisa gelaya nifaaqa oo isaguna aada iyo aada u qarsooni badan, oo nebigu yihi calayhi asalaatu wasalaam: akhwafu maa akhaafu calaykum, waxa aan idinka baqayo waxaan ugu cabsi badanahay nifaaqa iyo istusnimada iyo riyaaga. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: walaqad uuxiya ilayka waila aladiina min qablik lain ashrakta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Nebi Maxamedow, waxaanu kuu waxyoonay adiga iyo nebiyadii kaa horreeyeyba, haddii shirki aada samayso camalkaaga wanaagsani wuu buri doonaa, kuwa khasaarayna waad ka mid noqon. Nebiyadii baa sidaa lagu yidhi, famaa baaluka ciddii ka soo hadhay ee aan ambiye ahayn. Waxaa kaloo Allah subxaanahu watacaala uu yidhi: daalika huda Allah, kaasi waa hanuunkii Ilaahay, yahdii bihi man yashaau min cibaadih. Ilaahay waxa uu ku hanuuniyaa cidda uu doonay addoommadiisa ka mida. Walow ashrakuu la xabita canhum maa kaanuu yacmaluun. Nebiyadii hadday shirki samayn lahaayeen, wax alla waxay camal qabtay wuu ka buri lahaa. Waxaa kaloo Allah subxaanahu watacaala uu yidhi markii uu kasoo sheekeeyey kuwa markaa camalkooda adduunyo uga jeeda oon Ilaahay dartii cibaadada u qabanahayn, oo adduunka iyo wax urursiga iyo dadistuska iyo markaa kufaanka camalku uu mashquuliyey: ulaa'ika aladiina laysa lahum fi laakhirati ila annaar waxabita maa sanacuu fiiha wabaatilu maa kaanuu yacmaluun. Kuwaasi waa kuwa aakhiro naar mooye, dab wax guba mooye aan wax kale aanay ku sugin. Waxabita maa sanacuu fiiha, waa kuwo uu buray wixii adduunyada ay camal kusoo qabteen. Wa baatilu maa kaanuu yacmaluun, wixii ay samaynayeenna wax kasoo qaad aanu lahayn. Marka shirkigu waa akbaru addunuub waalmacaasi, dembi Ilaahay laga gala ka u weyn weeye. Haddii ciddida caaradeed in leeg oo shirki ahi noloshaada ay gasho, wax alla waxaad qabanaysaa waa biyo coldaanshay weeye. Waxaa ka mid a waxyaabaha acmaasha iyo cibaadaadka buriya suu'u ladabi maca arasuuli sala allahu calayhi wasalam, qofku inuu edeb darro kula kaco Nebi Maxamed iyo sunnadiisa sala allahu calayhi wasalam. Waa arrin aada u khatar badan weeye. Haddii qofku wax uun edeb darro ah oo qowl ama ficil ah uu Nebi Maxamed kula kaco ama sunnadiisa iyo xadiidkiisa uu kula kaco, waa qof camalkiisii uu buray. Bal hadda u fiirso, Allah subxaanahu wa tacaala qof markaa Nebi Maxamed oo nool agtiisa ku qayliya ama codka kor u qaaday oo edeb darradaa sameeyey baa waxaa la yidhi camalkiisii wuu buray.
Allah waxa uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti annabiy. Kuwa mu'miniinta ah, codkiinna kor ha uga qaadina codka nebiga, oo yaanu hadalkiinu ka dheeraan hadalka rasuulka calayhi asalaatu wasalaam. Walaa tajharuu lahu bilqowli, hadalkana ha kula jahrina oo kor ha ugu dhawaaqina, ka jahri bacdikum libacdin, sida barhkiin ay isugu yeedhaan ee waxa weeyaan hadalka ah kor isugu qaadaan. Maxaa sidaa loo samaynayaa oo awaamirtaa laynoo siinayaa? An taxbata acmaalukum wa antum laa tashcuruun, ay makhaafata an taxbata acmaalukum, iyadoo laga cabsanayo camalkiinu inuu buro idinkoon is ogeyn. Waxay leeyihiin ahlucilmigu, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii uu noolaa, qofka markaa suu-ul adab inta u yar ku sameeya xadradiisa iyo meesha uu joogo, hadda ma aha ka Nebi Maxamed caaya sala allahu calayhi wasalam, ma aha ka aflagaadeeya, ka wax ka sheega, ka hadal qallooca ka yidhaahda, kaas waa gaal, waa qof Ilaah iyo rasuulkiisaba ka gaaloobay. Oo culimmadu ay yidhaahdeen qofka Nebi Maxamed caaya waa la dilayaa xataa hadduu toobad keeno, xataa hadduu dib usoo islaamo oo uu toobad keeno waa la dilayaa. Sababta loo dilaya waxa weeye, hadduu toobad keenay oo uu Ilaahay usoo noqday, cayda Nebi Maxamed uu caaye cidi ka dhaafi maysa, maadaama Nebi Maxamed uu Ilaahay waxa weeyaan oofsaday. Maadaama ay sidaa tahay oo Nebi Maxamed aanu saamaxayn inuu sii noolaado, xaq uma leh, waa la dilaya hadduu toobad keeno xitaa. Imise Nebi Maxamed caayayaa dhexdeenna yaacaya oo jooga oo mar kasta aynu aragna oo cid wax ka qaadaysa aanay jirin. Ilaahay baa subxaanahu watacaala maalin adag la sugaya haddii maanta cidda mas-uulka ka ahi ay wax ka qaban weydo. Kuwaasi waa kuwo marka arrinkoodu uu fogaaday. Laakiin qofka edeb darro waxa u yar sameeya, waxa u yari waa maxay? Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qofka magaciisa ugu yeedha. Laa tajcaluu ducaaa arasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacda. Nebi Maxamed ha ugu yeedhina sidaa idinku isugu yeedhaan. Haddaad iska tidhaahdo Maxamed wuxuu yidhi, waxaad halis ugu jirtaa camalkaaguba inuu buro, waayo waa suu-ul adab. Qof markaa adduunyada ka taliya oo ama madaxweyne ah ama waxa weeyaan xil muhima haya ayay inugu adkaataa in magaciisa loogu yeedho, oo mararka qaarkood laysku maxkamadeeyaa, hebelow buu yidhi ama hebel buu ugu yeedhay. Famaa dannuk biashrafi alkhalqi cala Allah, khalqiga ka Ilaahay agtiisa ugu sharafta badan haddaad magaciisa ugu yeedho Ilaahay uu diiday. Allah baan u quudhin inuu magaciisa ugu yeedho Nebiga calayhi asalaatu wasalaam. Oo Qur-aanka biakmalihi kuma jirto Nebi Maxamedo magaciisa loogu yeedhayo, ambiyada kalena nebi walba magaciisa waa loogu yeedhay. Waa si loo muujiyo maqaamka rasuulka calayhi asalaatu wasalaam. Waxaa la mid ah waqtigii Nebi Maxamed uu geeriyooday kadib sala allahu calayhi wasalam, qofka ku dheeldheela sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Walihaada baa ahlulcilmigu meesha markaa xadiidka nebiga lagu hadalhayo sala allahu calayhi wasalam ee lagu baranayo ama lagu sheegayo ama laysku waaninayo, waxay amri jireen inaanay cidi hadlin, qofka hadlana in laga saaro meesha. Qofka xadiidka nebiga ku edeb darooday waa qof Nebi Maxamed ku edeb darooday sala allahu calayhi wasalam. Marka waa min muxbitaati alacmaal, waxyaabaha camalka buriyey ka mid tahay. Waxaa ka mid ah waxyaabaha camalka buriye almanu waaladaa. Qofku camalka saalixa ee uu sameeyo ama wuxuu cid ku caawiyo inuu mani iyo mana sheegad iyo dhibaatayn iyo dhega ku hadal uu markaa raaciyo. Ilaahay baa jala wacalaa yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubtiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa. Kuwa mu'miniinta ah waxaa bixinaysaa mana sheegasho iyo dhibaatayn iyo ka daba hadal ha ku burinina. Waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi: aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illah uma laa yutbicuuna maa anfaquu manan walaa adaa. Kuwa markaa xoolahooda Ilaahay dartii u bixinaya, dabeetana wixii ay bixiyeen aan ka dabageynahayn mana sheegasho iyo dhibaatayn midnaba. Dhibaatadii maxaa ka mid ah?
Inaad hadal hayso wixii walaalka aad tartay. Walihaada baa ninkii shaacirkaa wuxuu yidhi: afsadta bilmanni maa asdayta min xasanin, laysa alkariimu idaa asdaa bimannaani. Waxaad ku xumaysay wixii aad bixisay manna sheegasho, manna sheegashaad ku xumaysay wanaaggii ama wixii fiicnaaye aada bixisay. Ma aha qofka sharafta iyo cisiga u saaxiibka ahi markuu wax bixiyo mid mana sheegta ma aha. Sidaa awgeed baa markaa bacdi dadka wanaagsan ka midaba waxay yidhaahdeen: min akrami alkaram, wanaag iyo sharaf iyo cizi waxaa u sarreeya ama meelaha u sarreeya ka mida qofku wuxuu bixiyey inuu ilaabo. Haddaad weligaa xasuusnaato qofkaad waxa weeyaan irbadun u gelisay oo mar kasta uu kaa soo horbaxo ay niyadaada ku soo dhacdo, khubsi baa ku jira naftaada. Wanaaggaa aada bixisay maadaama aanad ilaabahayn, waxbaa naftaada xaganaya oo waxaad jeceshay waxaan in lagugu ammaano. Walihaada ujeedadaadii hore wax kasii ahaay. Haddaaba doonayso waxaad bixisay in lagugu ammaano, ujeedadii horeed u bixinaysay ayaan sax ahayn, waxuunbaa ku jiray, way barxanay. Waxaad samayso ee qof aad u samayso ama aada wejigaaga ugu samayso ama jeebkaaga ama maalkaaga ama si uun aada u anfacdo qofka, waa inaad ilowdo aanad xasuusan. Taasaa kuugu dhow in camalkaa Ilaahay agtiisa aada ugu tagto. Haddaad laakiin mar walba sheegsheegayso, meel kastana aada ka sheegto, adigaa iskhasaariyey. Nebiga calayhi asalaatu wasalaam wuxuu leeyahay saddex dadka ka mid a laa yukallimuhum Allahu yowma alqiyaama, Ilaahay maalinta qiyaame lama hadlo, mana eego, mana dahiro, cadaab kululna way leeyihin. Saddexdaa waxaa ka mid a almannaan, ka manna sheegashada badan. Iminkana waxaaba dhacda intay xadka goosatay in mikrofoonna lala soo istaago: waxaasaan hebel u qabtay, waxaasaan siiyey, waxaasaan u taray, wahaakada. Waxaa ka mid a waxyaabaha acmaasha buriye ee ugu halista badan ee ay tahay dhammaanteen inaynu ka digtoonaano dunuubu alkhalawaat, dembiyada markaad keli tahay aada samayso. Dunuubta markaad keligaa tahay aada samaynaysa way ka halis badan tahay dunuubta kale. Taa macnaheedu maaha dadka dhexdooda dembiyada ku samee maaha, iyaduna halis kalay leedahay oo waa mujaahara bilmacaasi, macaasidii ood la soo banbaxday weeye. Laakiin dembiyada markaad keligaa tahay ama cidla aada joogta aada samaysaa, waa camal aada qabato ka u halista badan weeye. Laba arrimoodba way sababi kartaa. Midda koowaad, waxay sababi kartaa camalkaagoo dhan inuu buro dhammaantii. Waxaa kaloo sababi kartaa oo ay keentaaba suu-ul khaatima, in khaatimadaadu ay xumaato oo lagugu khatimo dembigii ugu halista badnaa adoo ku jira, meeshii ugu halista badnayd adigoo jooga in noloshii lagu gebagabeeyo. Nolol dambe iyo falaax dambe aad rajaynaysaa markaa ma jirto. Inama alacmaalu bilkhawaatim. Nabigu calayhi asalaatu wasalaam wuxuu leeyahay: la aclamanna aqwaaman min ummatii ya'tuuna yowma alqiyaama bixasanaatin amhaala jibaali Tihaamata biida. Dad baa jiraya maalinta qiyaame ummadayda ka midoo la iman doonay xasanaad iyo wanaagyo buuraha silsiladda Tihaamo la yidhaahdo laaleeg waaweyni, welibana dhalaalaya oo caddaan oo iftiimaya. Xasanaad buura ah oo dhalaal iyo iftiin wata ayay la iman doonaan. Fayajcaluha Allahu casa wajalla habaa'an manhuura. Markaasaa Ilaahay wuxuu ka yeelayaa boodh la afuufay. Haddii laga qarin lahaa waxba may ahaateen. Halka laysku xisaabayaa la keenaya buurihii xasanaadka ahaa ee ay samaysteen, buurihii xasanaadka ahaa ee ay qabteen baa loo keenaya. Markaasuu Ilaahay boodh la afuufay ka dhigaya. Thawbaan radia Allahu tacaala canhu oo saxaabiga xadiidka warinayabaa wuxuu leeyahay: Rasuulka Ilaahayow, noo sifee oo noo caddee kuwa si aanan uga mid noqon. Nebigu wuxuu uhi calayhi asalaatu wasalaam: amaa inahum ikhwaanukum wa min jildatikum, waa walaalihiin, haraggiinoo kale iyo diirkiinoo kale leeyihiin. Dad meel kale ka imanayo si kale amaha, waa idinkunbay idinku jira. Weliba waya'khuduuna min alleyli kamaa ta'khuduun, Habeenkiina sidaa u cibaadaysataan bay u cibaadaystaan. Hadda waa kuwii habeenka cibaadaysan jiray. Intee in leeg baa inaga soo gelaysa wasfiga oo habeenkii cibaadaysata? Kii habeenoo dhan taagnaabuu kani ku jira, kii habeenoo dhan khuurinaya maxaad u malaynaysaa iska hurday? Ilaahay subxaanahu watacaala hayna badbaadiyo. Waxau leeyahy nabigu calayhi asalaatu wasalaam, habeenkiina way cibaadaystaan, walaakinahum aqwaamun idaa khalow bimaxaarimi illaahi intahakuuha. Laakiin waa dad markay gaar noqdaan ee maxaarimta Ilaahay ay la gaar noqdaan bay ku dhacaan. Markuu keligii yahay dembi iskama ilaaliyo, wuu iska dembaabaa. Maantana qofku markuu keligii yahay inuu dembaabaa wakti kasta oo hore way ka fududahay, waayo asbaabtii aad ku dembaabi layd oo dhan baa jeebka kuugu jirta, oo ugu horeeya moobilku. Imise dadka ka midabaa markay dadka joogaan wanaagsan oo qur-aan dhagaysanaya ama wacdi dhagaysanaya, markuu keligii yahayna wax kala daawanaya. Imise habeenkii markuu madoobaado ee laydharhka la baktiiyo ee dadku ay seexdaan aflaan daawada oo xumaan daawada. Kaas waa mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalkiisa aanu aqbalahayn, camalkiisa wuu buraya, laga aqbali maayo, khaatuma xumana wuu ku halis buu ugu jiraa. Walihaada ba Saxnuun oo axadu salaf ka mida, waxa weeye culimadii salafka ka mida, wuxuu leeyahay: iyaaka an takuuna caduwan liibliisa fi lcalaaniya sadiiqan lahu fi sir. Waxaad iska ilaalisaa markaad dadka dhex joogto Ibliis inaad cadow u noqoto oo shaydaanuun aada nacdasho maanta oo dhan oo aada hadal hayso. Markaad keligaa noqotona saaxiibkiisa gaarka ah aada noqoto oo Ibliis uu ku shaqaysto. Taa iska ilaali. Marka culimadu waxay leeyihiin dunuub alkhalawaat waa sababta keenta qofka inay khaatumadu ka xumaato. Taacaatu alkhalawaat oo kasoo horjeeda oo ah qofku markuu keligii yahay inuu Ilaahay hortii u shaqaysto oo cibaadada Ilaahay uu xaqiijiyo, welibana qalbi khaalis ah uu ku cibaadaysto, oo khushuucdiisa iyo soo jeedkiisa iyo alla kacabsigiisa iyo dikrigiisa iyo cibaadadiisu markuu keligii yahay ay farabadato, qofkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaatimo wanaagsan buu u khatimayaa nolosha. Allah subxaanahu watacaala waxaynu ka baryaynaa dembigeenna inuu dhaafo, wanaagga iyo khayrkana inuu igu sugo. Rabbanaa aatina fi dunya xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar. Wsala allahu wasalama wbaaraka calaa cabdihi warasuulih.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله.